Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna dualaydmo wararkii u dambeeyey dagaalada dhex maraya wadamada Hindiya iyo Bakistan oo khasaaro badan uu ka dhashay. Fashilkii ugu xumaa ayaa mar kale maanta iyo caawa ay dhex fadhidaa dowladda waddanka Hindiya oo laga soo riday 25 diyaaradood oo hal mar ay kicisay dhulka lasoo dhigay. Hindiya meelo ayay duqaysay, sidoo kale Bakistan ayaa iyaduna duqaymo xooggan geysatay, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo magaalo ka mida waddanka Hindiya oo gubanaysa. Xaaladda meel aad u xun ayaa maraysa. Waxa ay Bakistan ku goodiday in ay dhulka la wada simahayso Hindiya, halka Hindiyana ay sheegtay in waddan Bakistan la odhan jiray lagu sheekaysan doono haddii dagaalku sidani uu u sii socdo. Bakistan guulo ayay ilaa iyo hadda ka gaadhay dagaalada. Goobo waxaa jira si rasmi ah la isoogu farasaaray. Arrimihii u dambeeyey oo dhan iyo sida uu wax u dhacay oo ay ku jirto dowladda Maraykanka oo sheegtay in Bakistan ay haysato hub ama gantaallo dheereeya oo waddanka Maraykanka gaadhi kara, islamarkaasina ah kuwa qaada bambada nukleerka, iyo sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Hindiya oo sheegay in ay guban hayaan qaar ka mid ah gobollada bariga ee waddanka Hindiya oo gantaallo aad u badani ay ku socdaan, balse ciidamada waddanka Hindiya ay la tacaalayaan qabashada gantaalada ay soo ridahayaan ciidamada waddanka Bakistan. Qodobadaasi iyo weliba kuwo kale ayaa dhegaystayaal warkeennan aad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 8-da May sannada 2025-ka, waana habeennimo Jumco ah. Jumce mubaarak dhammaantiinba akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, dagaalka iyo duqeymaha xooggan ee dhex maraya wadamada Hindiya iyo Bakistan ayaa 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay si xawliya u socon haya, waxayna isdaba marsan hayaan gantaallo iyo duqeymo. Dowladda Hindiya ayaa waxa ay sheegtay in ay gantaallo badani ku socon hayaan xilligan aynu joogno, ayada oo dowladda waddanka Bakistan ay qaaday tallaabooyin adag, islamarkaasina ay gantaallo ku hoobteen saddex gobol oo saldhigyo milatari oo waaweyn ay ku yaaleen oo xiga dhinaca bariga. Sarkaal sare oo la hadlay telefishinka CNN ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in gobollada Punjab, Kashmir iyo Rajasthan ay saldhigyo ku yaala gantaallo badani ku dhaceen, ayna gantaalada qaarkood meelo ka baxsan saldhigyada ay ku dhaceen, ayna guban hayaan oo dab uu ka dhashay meelihii gantaaladaasi ay ku dhaceen. Waxa uuna sidoo kale intaasi ku daray in la qabtay qaar ka mida gantaaladii ay soo rideen ciidamada waddanka Bakistan. Waxa uu sidoo kale sargaalku u sheegay CNN in gobolka Kashmir ay ka socdaan dagaallo ay soo qaaday dowladda waddanka Bakistan. Xaaladda labada waddan ayaana meel aad u xun marahaysa, dagaalka ayaana marba markaa ka dambaysa kusii fidaya deegaano horleh. Meelo ka mida gobolka Kashmir ayay isku fara saareen ciidamada labada dhinac. Inkasta oo dagaal xadhkaha goostay oo labada dhinac dhex maraya uusan jirin, haddana duqaymo iyo dagaallo aan ayaga laftooda waxba loo aabayeelin ayaa ay isu geysan hayaan labada dal. Waddanka Hindiya ayaa fashil mar kale dhex fadhiistay, sida ay ku warramayso warbaahinta Sky News ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta iyo weliba warbaahinno kale oo caalami ah oo ay ku jirto BBC World News. Waxaana ay sheegayaan in 25 diyaaradood oo ay leedahay dowladda waddanka Hindiya hal mar dhulka lasoo dhigay, islamarkaasina 25-kaasi diyaaradood oo lagu magacaabo Harof oo ay Israa'iil ka soo iibsatay, ahna daroontii ugu dambeysay ee ugu casrisanayd ee Israa'iil ay soo saarto, ayaa ay dowladda Bakistan hal mar dhulka soo dhistay. Afhayeenka ciidamada waddanka Bakistan oo Axmed Shariif lagu magacaabo oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in aysan waxba fahansanayn Hindiya, dagaalkana ay ka jaha wareersan tahay una khalkhal ku dhacay. Waxaanu sida qashinka usoo daadinhaynaa diyaaradihii ay soo direen, ayaga oo halkii ay ka soo kiciyeen aan soo dhaafin, oo hal bambo in ay tuuraan iskaba daaye, garoonkii ay kasoo duulahayeen korkiisa jooga ayaanu dhulka soo dhignay 25 diyaaradood oo daroon Haroof ah oo ay Israa'iil ka soo iibsadeen, ahna noocii ugu dambeeyey. Halkaas ayaan ku soo daadinay. Wax kasta ooy nagu soo tuuraan ama gantaal ama diyaarad ay soo diraan, sidaas ayaanu ugu celin haynaa. Khalkhalka ciidamada waddanka Hindiya ay la kulmayaan.
Waxaa la sheegay in diyaarad ayagu ay leeyihiin ay soo rideen, sida warbaahinta caalamiga sida Reuters ay ku warramahayso. Diyaarad isla waddanka Hindiya gudihiisa ka kacday magaalada Jammu la yidhaahdo agagaarkeeda ayaa ciidamada waddanka Hindiya oo dhinaca diyaaradaha fashil kala kulmay ay soo rideen, ay isla ayagii soo rideen markii ay ka shakiyeen kadib. Dagaalkan labada dhinac u dhexeeya ilaa iyo hadda ma jirto dhexdhexaadin rasmi ah oo muuqata. Dagaalkana ma aha mid farabaxsaday oo mid walba awooddiisa uu adeegsanayo, laakiin cabsida la qabo ayaa waxa ay tahay labada wadan ee midkood waliba uu hubka nukleerka ee halista ah haysto in ay isku adeegsadaan. Waxaa la sheegahayaa in dowladda waddanka Bakistan hubkeeda diyaarsan yahay. Hindiya lafteeda waa diyaar, balse Bakistan sharciga hubkeeda nukleerka u degsan ayaa waxa ay ku sheegtay in mar kasta oo ay rabto ay adeegsan karto, xataa qori akay oo lagu soo riday hadday rabto ay kaga jawaabi karto, halka Hindiyana sharcigeeda ay soo bandhigteen la arkay uu yahay in ay haddii hub nukleer lagu soo rido ay ku jawaabahayso. Labada wadan ee dadka tirada badani ay ku nool yihiin xaaladooda meel xun ayay maraysaa. Waddanka Iiraan ayaa isku dayey inuu dhex galo arrintooda, balse waxay u muuqataa in midkoodna hadda uusan ahayn mid la qaban karo ilaa oo khadhaadhku uu bato oo dhimashada iyo dhaawaca xadhkaha ay goostaan. Afhayeenka ciidamada waddanka Hindiya ayaa waxa uu sheegay in dagaal ay labada dhinacu ku dhex maray gobolka Kashmir oo madaafiic iyo hub ay fooda uga soo qaadeen, islamarkaasina ay si adag ciidamada waddanka Hindiya uga jawaabeen. Dowladda Hindiya waxa ay sheegahaysaa in ay iyadu la dagaalamahaysay koox argagixiso ay ku sheegtay oo gobolka Kashmir ku sugnaa oo laayay 22-kii bishii Abril ee aynu soo dhaafnay 26 qof oo u dhashay waddanka Hindiya oo haystay diinta Hinduuska. Kuwaas ayaan la dagaalamahaynay, balse waxaa dagaalka soo galay, ayay yidhaahdeen, dowladda Bakistan. Waxaa sidaasi odhan haysay Hindiya, gardaradana sidaasi ayay Bakistan ku leedahay ayaa Hindiya ay ku doodaysaa. Laakiin si guud marka qiimayn la sameeyo, waxa ay sheegahayaan dadyowga aadka ula socda in hadda gardaradan ay iska lahayd dowladda waddanka Hindiya, maadaama oo gobolka Kashmir oo labada dhinac ay kala haystaan, qaybna Hindiya qaybna Bakistan, ay weerarada ka bilowday oo ay gantaallo ku garaacday dowladda Hindiya dhinaca waddanka Bakistan. Muuqaallo lasoo bandhigay ayaa waxa ay muujinayaan qaraxyo waaweyn oo ka dhashay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay dowladda Bakistan ay ka geysteen magaalada la yidhaahdo Jammu ee waddanka Hindiya, oo aan filayo in ay ku taallo dhinaca waqooyiga. Sirdoonka Maraykanka ayaa xaqiijiyey in diyaaradaha Bakistan ee magacooda la yidhaahdo J-10 ay soo rideen dhowr diyaaradood oo ay lahaayeen ciidanka cirka ee Hindiya, oo ay ku jiraan diyaaradaha jiilka 4.5 ee Rafale la yidhaahdo, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay ku warratay ama ka soo xigatay laba sargaal oo Maraykana. Horay sirdoonka waddanka Faransiiska ayaa u xaqiijiyey in Bakistan ay soo riday diyaaradaha Rafale ee Faransiiska uu soo saaro. Bakistan ayaa wax yar ka hor ama saacado ka hor, 2-3 saacadood ka hor, waxa ay ku weerartay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn bartilmaameedyo ku yaala gudaha Hindiya, iyada oo qaraxyo laga maqlahayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jammu, oo tan aynu sheegaynay ah oo muuqaalo garoonka iyo meelo gubanhaya baraha bulshada lagu baahiyey, sida ay ku warramahayso wakaaladda wararka ee Reuters. Fiiro gaara: Bakistan waxa ay adeegsataa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga, wuxuuna u muuqdaa weerarkan in looga jawaabayo weerar ay maanta Hindiya u adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ku beegsatay bartilmaameedyo ku yaala gudaha Bakistan. Balse saraakiisha Bakistan ayaa waxa ay sheegeen in aysan weli dhicin jawaabta Bakistan ee weerarada ay Hindiya ka geysan hayso gudaha Bakistan. Waxaa badan suurtagalnimada 48-da saacadood ee soo socota in Bakistan ay ku qaadi karto duulaan ay uga jawaabahayso weerarada Hindiya, xilli mar horeba ay Bakistan khasaare baaxad la gaadhsiisay Hindiya oo ay ka soo riday diyaarado, sidoo kalena ay ka dishay 50 askari, 15 rayad ah iyo boqolaal madaafiica oo ay ku dhaawacmeen ciidanka waddanka Bakistan, oo sidoo kale gacanta ku dhigay askar ka tirsan ciidamada militariga ee waddanka Hindiya, sida uu xaqiijiyey aan dhehe wasiirka warfaafinta ee waddanka Bakistan.
Dhinaca kale, Bakistan ayaa haysata gantaallo dheereeya oo gudaha waddanka Maraykanka gaadhi kara, kuwaasi oo qaada bambooyinka nukleerka, sida ay sheegtay dowladda Maraykanka. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Bakistan ay ku guda jirto ka shaqaynta nukleerka, ayna samayn hayso gantaalada riddada dheer, kuwaasi oo gaadhi kara meelo badan oo ka mid a koonfurta qaaradda Aasiya ilaa iyo gudaha waddanka Maraykanka. Sarkaal sare oo Amerikaana ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta BBC World News. Waxaa sidoo kale lagu arkahayaa warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga. Maraykanka ayaa mar waxa uu xulufo dhow la ahaa Bakistan, haddase waxa uu ku hadlayaa oo uu ka walacsan yahay barnaamijka gantaalada ee dowladda waddanka Bakistan ay samaysatay oo ah kuwo aad u dheereeya. Ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka Maraykanka John Finer ayaa waxa uu sheegay in su-aasha muhiimka ah ee ka dhalan haysa waxa ay Bakistan samaynayso ay tahay: waa maxay hadafkeeda ka dambeeya barnaamijkeeda gantaalada balastiga ee ay adeegsanayso ama ay diyaarisay, haddana ay ku guda jirto xidhxidhka iyo diyaarinta sidii ay ugu geysan lahayd waxyeelo? Dhaqdhaqaaqyada Bakistan looma eegi karo si kale marka laga reebo in ay khatar ku tahay Maraykanka. Bakistan waxa ay samaysay gantaallo ay ku rakiban yihiin tiknolojiyadda casriga ah, ayaa uu yidhaahday ninkan la taliyaha amniga qaranka ee waddanka Maraykanka ah oo ka hadlaya dagaaladaasi iyo weliba hubka ay haysato dowladda waddanka Bakistan. Bakistan ayaa ilaa iyo hadda guul ka joogta dagaalka, waxayna dhulkaa soo dhigtay diyaarado badan oo Hindiyo ay leedahay, iyada oo ilaa iyo xilligan aan la sheegin diyaarado laga soo riday waddanka Bakistan. Hindiya waa weerar, Bakistanna waa difaac. Dhinaca kale, dowladda waddanka Turkiga ayaa ka hadashay xiisadda u dhexaysa dalalka Bakistan iyo Hindiya kadib weerarkii ay Hindiya ku qaaday Bakistan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa war ay ku baahisay baraha bulshada waxa ay ku sheegtay in ay ka walaacsan tahay xaaladaha ka soo cusboonaaday Hindiya iyo Pakistan, islamarkaasina ay si dhow ula socoto arrimahaasi. Waxaan cambaaraynhaynaa tallaabooyin kasta oo kicin hayo rabshadaha iyo weerarada lagu beegsado dadka shacabka ah iyo dhismayaasha rayadka, ayaa lagu yidhi warka dowladda Turkiga soo saartay. Waxa aan rajaynhaynaa in tallaabooyin la qaadi doono sida ugu dhaqsiyaha badan lagu joojinhayo xiisadda u dhaxaysa labada dal iyo dagaalka inta uusan faraha ka bixin, ayaa ay tiraahday dowladda Turkiga. Bayaan kale oo ay dowladda Turkiga lafteedu soo saartay ayaa labada dhinac loogu baaqay in ay iska ilaaliyaan ficilo hal dhinaca. Sidoo kalena bayaanka ayaa lagu sheegay in dowladda Turkiga uu Bakistan ku taageerahayo dalabka ah in bartilmaameed lagu sameeyo weerarkii 22-kii bishii hore ee Abril ka dhacay meesha la yidhaahdo Bahalgam ee qeybta Hindiya ah oo ka tirsan gobolka Kashmiir ee labada dowladood ay kala haystaan. Qodobkeennan intaasi ayaa dhegaystayaal uu ku ogyahay. Wixii kale arrimahaasi ku aadan, hadduu Alla idmo, wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.